Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale senataro si weyn walaac uga muujiyey danaha dalka Kenya ka leeyihiin Jubbaland. Guddiyadii xisbiyada mucaaradku u xilsaareen dabagalka dowladaha hoose oo markii ugu horreysay faahfaahiyey halka wax u marayaan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo tan iyo intii ka dambeysay magacaabistiisa markii ugu horreysay socdaal ku tegay deegaanaha hoos yimaada isla gobolkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo markii ugu horreysay kulankoodii qaatay tan iyo intii ka dambeysay markii laysku daray xildhibaanada Galmudug iyo sidoo kale Ahlusunna. Qodobadaasi kuwo kalo faahfaahsan baa goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Xildhibaano iyo sidoo kale senataro ayaa si kulul ugu jawaabay Nuuradiin Xaaji iyo sidoo kale danaha dalka Kenya ay ka leeyihiin Jubbaland. Waryaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyali ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Sanataro iyo xildhibaano ka wada tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimid hadal dhowaan ka soo baxay Nuuradiin Xaaji oo ah ergeygii dhisidda Jubbaland u qaabilsanaa xilligii la dhisayay dowladda Kenya, siyaasi xilal kala duwan Kenya kasoo qabtana ah. Hadalkaasi oo uu ku sheegay in Kenya ay gaartay guulihii dhisitaanka Jubbaland, oo uu tilmaamay in faa'iidooyin ay ugu jiraan halka dhanka Soomaaliya ay dhibaato ugu jirto. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kasoo jeeda Jubbaland islamarkaana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, xilal waaweynna kasoo qabtay Jubbaland, ayaa ugu horeyn arrintaasi ka hadlay.
Arrinta aad sheegaysid oo haatan muxuu ahaa Nuurudiin Xaaji baa ka hadla aad leedahay. Nuurudiin ani waan aqaanaa.
Haye.
Nin muxuu ahaa uu suu u sheegahayay muxuu ahaa Sadiiq Warfaa.
Haye.
Senator Yuusuf Xaaji, wasiirka hore gaashaandhigga ayaa dhalay.
Haye.
Waa nin mas-uul ahoo dowladda Kenya mas-uuliyiinteeda ku jira.
Haye.
Jubbaland uma hadli karo. Jubbaland uma hadli karo.
Haye.
Jubbaland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ah, sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Haye.
Waa dowlad goboleedyo federaalka Soomaaliya muxuu ahaa hoos imaado oo federaali muxuu ahaa baalasha federaalka ku duulahayeen weeye. Ee Jubbaland ma ahan dowlad meel kale ah ma ahane, waa dowladda Soomaaliya ka mid tahay. Jubbaland waxaa u hadlay madaxweynihii Jubbaland baa u hadlay habeenkii muxuu ahaa aan sheegahayay, idaacadaho dhan buu ka hadlay, wareysi baa laga qaaday. Wuxuu yidhi ishugan laga hadlahayo ee gidaarka la dhisahayo ma ahan ishu u yaalla ma ahan buu yidhi, muxuu ahaa dowlad goboleed u yaalla ma ahan.
Haye.
Sida qodobka 54aad uu dhigahayo waxaa iskale federaalka iskale. Nuuraddiin hadalkiisu hadal shakhsi Kenyaan ah ama mas-uul Kenyaan uu ka hadlay weeye, ee hadal Jubbaland u yaallana ma ahan, hadal federaalka Soomaaliya u yaallana ma ahan.
Laakiin Jubbaland inay ka jawaabto ay ahayd.
Haddii Jubbaland madaxweyne baa ka jawaabay maalin hore, aniga kula hadlayna anoo senator haddana waxaa wakiil ahay Jubbaland.
Waaya.
Anaa ugu jira maxaa la yidhahdaa waxaan ugu jira ikaadi Jubbaland anaa wakiil u ah maxaa la yidhahdaa federaalkii.
Waa waa mahadsan. Haye.
Maxaa yeelay senatarada waxay u matalaan dowlad goboleedkii iyo u matalaan.
Haye. Dowlad goboleedkii Waaya.
Arrintaas marka arrin Jubbaland ka soo yeertay maaha, waa arrin shakhsi mas-uul ah oo Kenya ka soo yeertay.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa taxliilinaya ujeedka hadalkaasi, isagoo ka abaaraya qaabka uu u yiri iyo weliba Soomaaliya sida ay uga xun tahay.
Yarka waa garanayaa.
Nuurudiin Xaaji.
Nuurudiin Xaaji waxaa dhalay Senator Yuusuf Xaaji wiilkiisii weeye.
Haye.
Ereygaas yirina wuxuu yidhi weli ereyga wuxuu isticmaalay buffer zone. Buffer zone waxaa la lahaa inuu macnaha meel xoogaa Kenya ay u hesho inta laga soo gaari lahaa meel dhexe camal oo ay maaragtay oo nabadooda ay ku sugato. Horta erey waxay ahayd qolli qof mas-uula ku hadla maaha.
Haye.
Annaga Soomaaliya saan kuu sheegay xadkeenna hadda haddii laakiin ereyga soo sheegay haddaan xadbeeneed iyo ayadaas aan isticmaal xariiq bay ahayd iyo haddaan galno waxa waaye hadhow adduunyada iyo shirarka caalamiga iyo xuquuqinta adduunka UN charterka iyo fiiri waxa markaan kula hadlayna qof mas-uul markaa tahay hadalkaa dhehaysata inaad ka fiirsataa muhiima.
Haye.
Annaga ereygaas yidhi erey qaldan buu ahaa. Dowladda Kenya iyo feeraheeda iyaga u taallaa. Annaga dowladda Soomaaliya hal inji oo dhulkeena ka mid ah, hal taako dhulkeena ka mid ah cidna looma ogolaanayo. Ereygaan yidhi erey qalad u ahaa, laakiin maxaa ereygaan ku tusaysaa marka?
Haye.
Ereygaa waxay ku tusaysaa in annaga aan looga baahan yahay inaan soo ceshanno wax la yidhaahdo is-aaminidda. Waxaa Soomaaliya ka jira wax la yidhahdo luqadda Ingiliishka trust deficit, kalsoonidii ayaa nagu wada yar. Shacabka Soomaaliya is-aaminka ayaa ka dhumay. Hadda waxaan ku jirnaa in shacabkii dib ee dowladdoodii ummad dib ugu aaminaan. Haddii marka aan shacabkeena hanano oo shacabka Soomaaliya aan wada hanano, qof Soomaaliya ma ogolaanayo in Kenya kusoo xadgudubto.
Dowladda Kenya waxay ku jirtaa dowladaha galaangalka weyn ku leh maamulka Jubbaland, waxaana dhowr jeer oo hore cabashooyin ay jireen ku aadan in markasta Kenya ay la safan tahay Jubbaland. Balse dowladda Kenya ayaa xilligan waxay muujinaysaa in hadafyadii ay u aas-aastay Jubbaland ay tahay in dhanka Soomaaliya ay dana fara badan kaga gaarto. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan xilli ay taagan tahay xiisadda dhanka dhulka ee magaalada Balad Xaawo iyo derbiga halkaas laga dhisayo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddidii xisbiyada mucaaradka Somaliland u xilsaareen dabagalka dowladaha hoose Somaliland ayaa saaka gudaha Hargeysa kula qaatay maayiradii iyo sidoo kale guddoomiyaashii soo maray magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cabdifataax Ismaan.
Guddida dabagalka dowladaha hoose xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo UCID ayaa kulan xog waraysiga la qaatay gruubka la yidhaahdo Hargeysa Reform. Gruubkan oo ay ku jiraan badiba maayiradii soo maray caasimadda Somaliland ee Hargeysa, inta badanna ka shaqeeya sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka Somaliland, islamarkaasina golayaasha deegaanadu noqon lahaayeen kuwo si fiican ugu shaqeeya bulshadii soo dooratay, loona heli lahaa magaalooyin qurux badan. Markii kulankaasi soo dhammaaday ee warbaahinta waxaa la hadlay xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Marwe Faadumo Siciid, la taliyaha arrimaha dibadda ee musharax xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, iyo iyagoona tafaasiil ka bixiyey kulanka ay saaka la qaateen guddida la yidhaahdo Hargeysa Reform iyo halka ay marayso baadhistii ay ku hayeen maayirada dalka iyo weliba shaqooyinka ay u hayaan bulshadii soo dooratay.
Waxa aanu ka mid ah groupka Hargeysa Reform Group. Waa saddexdii meyer ee caasimadeena Hargeysa soo maray: Jaciir, Maxamed Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cadami, iyo maxaa ahayd xubno ka socda civil society-ga. Runtii waxay ahayd shir aad iyo aad u qiimeeya qaayo badan, waxyaabo fara badanna aanu isdhaafsanay sidii loo wada shaqayn lahaa, aynu qaranka ugu shaqayn lahayn, ee aynu bulshada Somaliland ugu shaqayn lahayn, sidii aynu u soo saari lahayn mayor tayo leh, insha Allah bidmillaahi.
Anugu shacbi weynaha caasimada Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu wareeriyey taleefanno inaanu xogtii u soo bandhigno aanu wadnay ayaan u sheegayaa fariin. Waxaan leeyahay xogtii ama documentarygii filimkii waa naga diyaar, waanu dhammaynay. Maaraj gudaheeda hadduu Ilaahay yidhaahdo ayuu soo bixi doonaa. Turunturo Abril hadduu Ilaahay yidhaahdo Abril buu soo baxayaa gudihiisa. Turunturooyin badan waanu aragnay, walow turunturooyinkaasi ay iska ahaayeen wax maynara, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaanu aragnay caasimado. Dadku waxa u yaqaanaa caasimadda Hargeysa, laakiin waxaanu idin tusi doonaa caasimado badan oo jira ayaanu hadduu Ilaahay idhaha idin tusi doonaa.
Waxa weeye barnaamijka qofka waxaa lala xisaabtamaa mudaxileedka markuu ka dhammaado. Golaha deegaanka mudaxileedka waa ka dhammaaday. Marka waxaan soo bandhigaynaa maxay khaldeen, maxay saxeen, waayo qofkii mudaxileedkiisu uu dhammaan lalama xisaabtami karo. Waxaa lala xisaabtamaa mudaxileedka markuu dhammaado, waayo shantii sano mandate-ka loo hayay way ka dhammaatay. Hadda waxaan diyaar u nahay maxay khaldeen, maxay saxeen wixii.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada Galmudug ayaa Dhuusamareeb ku yeeshay kulankoodii ugu horreeyey tan iyo intii ka dambeysay markii la isku daray xildhibaanada Galmudug iyo sidoo kale Ahlusuna. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdikariim Xaashi Cabdi.
Kulankani ayaa ahaa kii ugu horreeyay ay yeeshaan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kadib markii la isku daray labada baarlamaan ee Galmudug iyo gobolada dhexe Ahlu Sunna. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Kulanka ayaa waxaa markaasi diiradda lagu saarayay sidii ay isku baran lahaayeen xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale kulanka ayaa lagu yeeriyey xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Markuu kulanku soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxaana uu sheegay in baarlamaanka Galmudug ay midoobeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in kulanka kulanka xiga la qaban doono maalinimada Talaadada ah.
Maanta meeshaan waxaa noogu soo gebagaboobay oo isugu yimiday maanta xildhibaanadii la isku daray ayaan meeshaan maanta ku ballansanayn in la isugu yimaado hoolka shirarka ee baarlamanka, wayna isugu yimaadeen. Halkaasna waxaan ku yeerinay Xildhibaanadii lagu dari lahaa xildhibaanada kale ayaan magacyadooda ku yeerinay kuna soo gebagabaynay. Shaqooyinka kaleete ee marka loo gudbi doonaayo waxa uu yahay xildhibaanada la yeeriyey inay ay foomamkii iyo baajkii iyo loo soo kaamilo shaqadooda, iyo in aan u gudubno howlo kale oo dhammaystir u baahan oo uu ka mid yahay dastuurkii iyo shaqadii baarlamanka si ay baarlamanka u guda lahaayeen ayaan inaan u gudagalno ayaan hadda kadib diyaar aan u nahay. Xildhibaanadiina waa isbarteen oo waa isdhex qaadeen. Kabacdina waxaan u ballannay inaan isugu nimaadno maalinta Talaadada ah, haddii Alla laga helo, inay isu yimaadeen xildhibaanada kulligood, ayagoo xildhibaanada cusub ay wataan baajajkoodii iyo ayagoo wata. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa waajibaadkii xildhibaanada ay lahaayeen inay gutaan oo loo gudbo sidii shaqada la isugu kala diri lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa, oo maalan laga bilaabi lahaa guddiyadii iyo howlihii ay qaban lahaayeen iyo sidii maaragtay loo shaqayn lahaa ayaan u gudbi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Arrimanka maanta la isugu yimidna taas ayay ahayd. Kadibna maalinta Isniinta ayaa la ballamay ee wiigga soo socda. Intii ka horeysana dhammaystirka howlahan hadda socda ayaa laga shaqayn doonaa oo madaxda ay ka shaqayn doontaa.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Ururka dhalinyarada Hanqaran ayaa guddoonsiiyey abaalmarinta halyeyga dahsoon guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid abaalmarin loogu magac daray Halyeyga Daahsoon lagu guddoonsiinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey ururka Hal Qaran, waxaana ka soo qayb galay xildhibaanada labada gole, dhalinyaro kala duwan iyo haween. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Hal Qaran, waxa uuna sharaxay ujeedada uu abaalmarintan ay u guddoonsiiyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir.
Ururka Hanqaran baaritaankoodu wuxuu ku saleysnaay saddex nuuc. Wuxuu ku saleysnaay barnaamijkii uu keenay guddoomiyaha gobolka Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho Mudane Madaale, isku tashi dalkaaga $1 ku dhiso, iyo laamiyadan quruxda badan ee aada aragteen, ilaa iyo 7 laami ee qurxiyey magaaladii oo dhan, dadkii nolol u abuuray, muuqaal qurux badan iyo nolol dansaneed ifiyey, iyo barnaamijkii samafalka ee abaaraha.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Wax badan ayaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuusanayeen runtii. Abaalmarintaana waxay muujinaysaa, ay soo dedejinaysaa in qof kastoo mas'uul ah markuu xilka joogo wax wanaagsan hadduu qabto uu og yahay berito in shacabkii uu shalay wax u qabtay ee abaalmarinayaan, xasuusanayaan, ogna yihiin waxa wanaagsan oo runtii uu qofkaas mas'uulka u soo qabtay. Runtii dadka halkan fadhiyo, sida nooga muuqato, dad markhaati ka ah wanaaggii faraha badnaa oo guddoomiyaha hore gobolka Banaadir uu soo qabtay markhaati ka ah ayay ahaayeen, shaqadii uu la joogay qaarkoodna la soo shaqeeyey, garabna ku soo siiyey inuu soo gaarsiiyey halkan.
Waxaan idinla qaybsanayaa farxadda ka sokow qiimeynta gaarka ah iyo meesha uu mudnaa ee aada dhigteen runtii Sheekh Yuusuf, oo aanan ku jirin wax mubaalaqa ah iyo wax kale oo runtii mujaamala ah, wixii isaga uu u qabtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda oo waddooyinka maanta ee qiimaha leh sida maanta quruxda badan ee annaga aan oga gudubno Har iyo habeen in maanta lagu qadariyo munaasabadan looguna magac daro waxay astaan u tahay inay dadka Soomaaliyeed ay ka gudbeen berigii taariikhda beenaad layska siin jiray nimaanan u qalmin, laguna xaqiri jiray nin mudan ama u qalmo in taariikhdan oo kale uu helo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarintii ay soo qabanqaabiyeen ururka Hal Qaran ayaa waxa uu kaga mahadceliyey abaalmarintaasi la guddoonsiiyey.
Salaan kadib, waxaan si gaara u salaamayaa dhallinyarada ururka Han Qaran. Han Qaran ninka guddoomiyaha u ah galabtaa iigu horreysa anigu aan arko oo aan isi salaami xataa. Maalintay soo waceen ee yidhaahdeen daraasadaan samaynay, waxaan go'aansannay inaan ku guddoonsiino shahaado. Aad iyo aad ayaan u taxadiray, been idiin sheegi maayo. Maxaa yeelay qof aadan aqoonin ku dhahayo waxaan ku guddoonsiinaa shahaado, duul kaloo shahaadada si kale u yaqaana ay jiraan, dee waxaan isiri shahaadada armay tii tahay. Markii aan kulmaynay wuxuu watay bac ayaa wax ugu jiraan, cid la joogta ila joogtana ma jirin. Waa ku dhiiraday runtii, waxaan idhi asigay bacdiisa baa ii yimaadaan. Markaan cabbaar sheekaysannay ayaa waxaan idhi yaa ii soo kaa tilmaamo. Markaasuu yidhi daraasadii aan samaynaa noo soo kaa tilmaanto yidhi iyo waddooyinka aad dhistay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo lagu tababarayay qaybo ka mid a beeraleyda deegaanada Somaliland sida ay uga hortegi karaan cayaanada kala duwan ee duulaanka ku soo qaada dalagyada ay beeranayaan ayaa gudaha Hargeysa ka furmay. Kulankan ballaaran oo ah mid aqoon isweydaarsi iyo islamarkaana ku qotomay xanaanka ugu qurxoon ee looga hortegi karo duulaanka inta badan cayaanka yaryar ay ku soo qaadaan dalagyada kala duwan ee beeraleyda Somaliland ay ka soo goosanayaan beerahooda, oo inta badan dibidha xoogan ku keena xilliyada ay rabaan inay soo goostaan dalagyada ay ku soo tabceen, kana qaybgalayeen in ka badan 70 beeraley oon keliya Hargeysa ku ekayn, balse qaarkood ka soo kala socdaaleen gobollada kala duwan ee Somaliland, si wada jirana u soo wada qabaqaabiyeen mas'uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale madaxda hay'adda GIZ oo hay'ad Jarmal ah oo inta badan wasaaradda beeraha kala shaqaysa dhinacyada dalagga beeraha, ayaa saaka ka furmay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn kulankani bafulay islamarkaana sharaxaad guud ka bixiyay agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Cilmi Aadan Ilkaase iyo sidoo kale agaasima waaxeedka waaxda badbaadada cayaanka ee wasaaradda beeraha.
In dhulkii safarka aanu ku soo marnay wafdigii wasiirku hogaaminayey ee ahaa inaanu daresno, ogaano, fahanno mashaakilaadka beeraleyda Somaliland haysta si aynu u kordhino wax soo saarka beeraha, inuu kani kii ugu horreeyey yahay ee waxqabadka lagaga hadlayo. Markay beeraleydu ka cawdeen dhibaataa naga haysata tamaandhada oo dirxibaa ku dhaca, in khabiir ma taqaannaa hay'adda aanu ka codsanno ku takhasusay muxuu ahaa cudurkan dirxiga ama tuta absoluta lagu dhaha afka qalaad, kaasi oo markaa ay tahay in maanta halkan tababarka sida uu u gudbo, sida loo daweeyo, sida looga hortegayo, sida ma taqaannaa muxuu ahaa dalaga looga bedelayo, waxaasoo dhan ma taqaannaa wax idinka tari doona. Marka halkan maanta laba arrimood baynu fadhinaa. Number one, marka aad waxaan ka faa'iidaystaan qolada beeraleyda ah, inaad dadkii dib ugula noqotaan oo dadkii aad ka timaadeen hadhow u faa'iidaysaan.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray qaybo ka mid ah isuduwayaashii ka soo kala socdaalay gobollada iyo sidoo kale beeraleyda iyaguna dhankooda dhuganayay casharaanta ku aadan ka hortegidda cayaanka weerarka ku soo qaada dalagyada beeraha ay ka soo goosanayaan.
Wasaaradda beeruhu noo dhaqdhaqaaqin un aqoonyahankeena iyo wasaaraddeenu aanay wax qabanin, dee hay'ad kolba iska cararayso ku dhufoo ku dhaqaaqi waxbay noo tarmaysa aaminsanahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasaaraddeena qiimaha iyo qaayaha leh.
Sida siyaasadda qaranka ee maantu ay wax soo saarka u siinayso mudnaanta beeraleyda, waxaa looga fadhiyaa si loo kaalmeeyo, gacan loo siiyo, in laga arko beeraley dhabo wax qabsanaysa.
Dhankeeda waxay iduna halkaa ka hadashay Dr Zamira Maxamed oo ka mid ahayd khubaradii hay-adda GIZ ay u soo xulatay inay bixiyaan duruustan ku aadan qaabka looga hortegi karo cayayaanka. Waxaanay xusay in kulankani uu yahay mid si gaar ahaaneed u anfici doona beeraleyda, islamarkaana inta uu soconayo ay ka kasban doonaan casharo iyo sidoo kale duruus ku aadan qaabka ay isaga difaaci karaan cayayaanka inta badan duulaanka ku haya dhirta ay la soo baxayaan, gaar ahaana tamaandhada oo ka mid ah geedgaabta inta badan ay manaafacaadsadaan beeraleyda qaarkood.
They look like a su'ban. So that is the leaf miner, like a snake.
Waxaana abbaaragelinkii dambe ee maanta kulankan soo afmeertay Carola Moristin oo ah hogaamiyaha hirgelinta mashaariicda kala duwan ee hay-adda GIZ. Waxaanay xustay in kulamadan ay noqon doonaan kuwo joogta oo inta badan ka hayd ahaan ay la rabaan inay la garab istaagaan beeraleyda kala duwan, islamarkaana wax kasta oo caqabad ku noqda dhankooda ay heegan ugu yihiin sidii ay ugala caawin lahaayeen, sibay tiri ay u badbaadaan dalagyada dadka beeraleyda ahi ay la soo baxayaan, si meesha uga baxdo niyadjabka inta badan ay ka qaadaan tacabka faraha badan ay geliyaan beertooda iyo sidoo kale cayayaanka duulaanka ku soo qaada dhaawaca u geysta midhahay goosan lahaayeen.
And then tomorrow, let us please also have or use this opportunity to talk how the ministry, with support of ECP and us, can support you in your efforts in your region.
Kulankan ayaa daba socday, sida ay madaxda wasaaradda beeruhu u sheegeen warbaahinta, socdaal dheer oo wasiirka beeruhu ku maray qaybo ka mida beeraleyda deegaanada Somaliland oo dhankooda intooda badan si weyn cabasho uga muujinayay duulaanka cayayaanka yaryar ku haya dalagooda, islamarkaana wasaaradda ka codsadeen inay u keento qalab lagaga hortegi karo amba ay siiso aqoon iyo sidoo kale khibrad ku aadan qaabka ay uga hortegi karaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa socdaal indheedheena ku maray qaybo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ciise.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo ay wehelinayaan taliya qaybeedka gobolka Togdheer Cabdi Xayd iyo sidoo kale isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Togdheer. Waftigani oo kormeer ku mareeyay deegaanada Qoryaale iyo sidoo kale deegaanka War Cibraan oo ka tirsan deegaanada bari ee magaalada Burco. Barasaabka iyo waftiga uu hogaaminayo ayaa u kurgalay xaaladda deegaanadaasi. Intaasi kadib waxa uu kulan gaargaar ah oo xog waraysiya la qaatay mas'uuliyiinta iyo cuqaasha kala duwan ee deegaanadaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku dhaqan deegaanka Qoryaale oo ka warbixiyay xaaladda deegaankaasi, waxaana uu dhignaa hadalka.
Waxaan soo dhoweynaynaa barasaabka iyo wafdidu uu hogaaminayo ee naga soo booqday gobolka Togdheer. Barasaabka waxaanu leenahay soo dhowow, wafdida la socotana waxaanu leenahay soo dhowaada. Magaaladu waa magaaladiina, waa garanaysaan. Barasaabku ma aha nin meel kale nagaga yimi. Barasaaba aydaan garanayno oo idin garanaynin baa muddo idin bartaye. Maanta barasaab.
Wafdigaasoo u socda kormeer howlgala oo ay degmooyinka miyiga ay ku kormeerayaan. Waxaanu taaganay goobtii xarunta dowladda hoose ee degmada Qoryaale. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Degmadu waa nabad, xoogaa abaara ayaa yara jirta oo dadku aad iyo aad bay hadda xilligan u jilicsan yihiin. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo. Wixii warbixinana ee kalena xafiiska gudihiisaanu wada fadhiisanaynaa, ku kala qaadanaynaa.
Sidoo kale waftiga u horkacay gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu caga dhigtay deegaanka War Cibraan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Haddaba dadweynaha ku dhaqan deegaanka War Cibraan ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaanadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Runtii degmadan Warcibraan waxay tahay degmooyinka aad iyo aad markaad eegto xagga muxuu ahaa waxqabadka iyo deegaankaba aad uga howlgalay oo ilaashaday deegaankoodii iyo dhirtoodii. Geedkaa aad aragtaan waa ka mustaqbalkiinna ah. Idinku xoolo dhaqatun baa ahaanaysaa, xooluhuna ma dabar go'ayaan. Haddii Ilaahay laba saddex xilli oo roob fiicanna helo, halkoodii bay ku noqonayaan. Marka waa inaydaan u dhegaldhugnaan inaad dhirtiinna xasuuqdaan oo nolol laga doono yaan arrintaa laga digtoonaado.
Ee ka yimi gobolka ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi, taliyo qaybeedka, xoghayaha gobolka, ciidamada sharafta leh iyo agaasimayaasha marayaba wafdigaas danahoodii uga yimi inay xogogaal u noqdaan dadweynahooda degmada reer Warcibraan khaasatan. Aad iyo aad baanu idiin salaamanaynaa, salaan qalbi iyo laaba baanu idinku soo dhaweynaynaa dhammaan. Salaan kadib,
Sidoo kale waxaa hadalkaas ka daba qaatay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer, kuwaasi oo fariin adag u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Suduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Warcibraan waxay nasiib u yeelatay degmooyin kale MCH-yada inay ka mid noqoto. Runtii waxay leedahay MCH aada iyo aada u fiican oo aada u qurux badan. Waxyaabaha hadday wax ka dhiman yihiinna aanu diyaar u nahay inaanu buuxino.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkaas ka daba qaatay taliya qaybeedka gobolka Togdheer Cabdi Xayr iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo u mahad celiyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Maanta waxaanu degmadii ugu horreysay ayaanu nimi oo Qoryaalo ah, waxaanaanu mataqaanaa kormeerka ugu horreeyay halkan aanu ka bilownay. Kolley wixii mataqaanaa intaa dheer waxa weeye in dardargelin shaqaalaha, bacdamaa dowladdiina cusub tahay, badhasaabkii cusub yahay, in dardargelin ayuu daaran yahay mataqaanaa socdaalkan maanta.
Waxaan u soo baxnay safar aanu ku kormeerayno degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay oo aanu maanta ka bilownay degmada Qoryaale. Safarkan oo daaran in aanu u kuurgallo oo indhahayaga ku soo aragno xaaladaha dhabtaa ee ka jira dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer wakhti xaadirkan aan ku jirno. Waxa ay ka dhawaajiyeen annaguna indhahayaga aanu ka arkaynaa. Runtii marka saddex meelood loo qaybiya, laba meelood ayaa waxay ka jirtaa abaar iyo biyo la'aan. Wixii kale ee duruuf ahaa ee ku xeeran degmada, dhinaca shaqaalaha, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waxaa warbixin dhammaystiran naga siiyey guddoomiyaha degmada iyo maaragtay madaxdiisa kale ee degmada. Waxaananu isugula noqon doonaa haddii Allaha awoodda ogolaado markii aanu gobolkii ku noqonno hadba sidii wax looga qaban karo.
Isku soo wada duuba oo markii u horeysay tan iyo intii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer uu kormeer noocan oo kale ah ku tegay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Ku dhowaad 500 oo arday oo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda Soomaaliya ayaa xalfad loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Fiidka.
Xafladani ay ku qalin jibinayeen ku dhowaad 480 arday oo baratay islamarkaasina dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee jaamacadda ay ku leedahay xarunta Cismaan Geedi Raade ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay xafladani maamulka ugu sarreeya ee jaamacadda Soomaaliya, marti sharaf ka kala socotay jaamacado kale iyo hosbitaallo, ardayda qalin jibinaysa iyo eheladooda ay hore ugu soo kaxaysteen. Ugu horreyntii dadkii khudbadda meesha ka jeediyey waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya Dr. Ismaaciil Cali Mire oo ugu horreyntii ardayda dhiirigeliyey.
Inaad qayb libaax ka qaadataan horumarka iyo dib u dhiska waddanka oo isbeddel ku jira xilligan. Mudanayaal marweyn, macallimiinta dhammaan Jaamacadda Soomaaliya waxay soo saartay kaadiriin aqoon leh oo loo baahan yahay in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ku imaan karta in aqoon-yahanka loo dabaaldegayo ay qayb muhiim ah ka qaadan shaqooyinka waddanka ka socda, taas oo aan hubo inay kusoo biirinayaan aqoon iyo khibrado wax ku ool leh intaba.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyihii hore ee jaamacadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ablaal.
Qof walba meelay ku leedahay dhammaanteen, boorka jaamacadda, maamulka jaamacadda, kilirka jaamacadda, darawalida jaamacadda, brofesorada, dhammaantood intaas oo iskaashaday oo hubinay in uu dadaalkeennu yahay mid isku xiran oo aan kala socon, ayaa waxaan xaqiijin karnaa inaan soo saarro dad oo maxaan ku rahaa bulshada Soomaaliyeed ay ku faanto, iyaguna qabkooda iyo hankooda waxbarasho u sarreeyo.
Ugu dambeyntii waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii qalin jebisay ee dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Soomaaliya oo dareenkooda cabiraya.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, waxaan ka mid ahay dufcadii 11aad ee ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee maanta noo saamaxay inaan ka mid noqonno ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan mar kale u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo aad iyo aad noogu soo dadaalay, si gaara macallimiinteenii muddada 3da sana waxna baraya ayaan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo qayb ka qaatay waxbarashadeeda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaabta aan isla shaqeyno oo igu dhiirigelin jiray marwalba waxbarashada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan, islamarkaan u hambalyeynayaa ardayda aan isku galaaska ahayn ee maanta isla qalin jebinay iyo guud ahaan ardayda jaamacadda aan maanta isla dhammaynay.
Maanta dareenkayga aad u faraxsan yahay 4 sano kabacdi maanta waa maalinta qalin jebinayna, maasha Allah. 28-da bisha waxay tahay maalin qaas ah, maasha Allah. Ardayda dhammaan class CS14A and B oo mahad celinaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo waalidiinteena, macallimiinteena jaamacadda intaba waa mahadsantihiin saa noo soo garab qabateen. Thank you. Kuliyadda waxaa ka qalin jebiyay computer science, class CS14A.
Waxaan salaamayaa dhammaan
Waalidiinteeda sharafta leh, maamulka, macallimiinta Jaamacadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa ardayda igala qalin jibisay jaamacadda. Waxaan leeyahay maanta darajada aad gaarteen waa bilow, ma ahan meeshii ugu dambeysay. Waxaan rajeynayaa in aad horey usii wadi doontiin ilaa aad ka gaartaan heer sare.
Ugu horeyn waa salaamantiin dhammaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan maanta qayb ka ahay ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan facultyga humanity-ga ama bini'aadanimada. Runtii waqti farxad leh ayay ii tahay maanta.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Dilaxow, ka qalin jebiyey Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan Faculty of Engineering and Computer Science, Department of Computer Science. Waa ku faraxsanaha maanta in maanta halkan ay ka dhacdo xafladdeena. Ilaahaan marka koowaad ugu mahad celinaya iyo marka labaad, marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda oo intaan sano isoo garab taagnaay.
Ardaydani qalin jebisay oo gaaraysay ku dhowaad 480 arday, qudhayda qeyb ayaan ka ahaa oo waxaan ka baxay kuliyadda cilmiga computer science-ka. Waan hubaa in wixii aan soo barannay aan ku shaqaysan karno. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanka Baardheere ayaa deeqo kala duwan guddoonsiiyey dadka danyarta ee tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada Baardheere. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Deeq Alfa.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Baardheere ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas ku tabaalaysan oo ku dhaqan xaafadda Buulagaras ee degmada Baardheere. Taliyaha ciidamada Itoobiya Cornel Burhaan Gabra Makail ayaa uga warbixiyey deeqdani ay gaarsiiyeen in ka badan 60 qoys, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkooda.
Raashinkan aan maanta bixinay waxaan ka soo jarnay kuwa aan annaga cunaynay oo aan ugu talagalnay shacabkanaga. Wixii hadda ka dambeeya waan sii dadaalaynaa. Marka haddii ay goobtu nabad tahay, horumar waa ay gaarayaan Soomaaliya. Biyahan qulqulayo waa in laga faa'iidaystaa oo beerahana la fashaa ama la abuurtaa.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, Cornel Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa uga mahadceliyey ciidamada AMISOM deeqdani ay gaarsiiyeen.
Intaa kadib halkan saaka waxaan ugu qaybinay dad shicib ah oo dhibaataysan oo masaakiin ah. Raashin hadda wax badan ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa raashin oo maarata ilaa 60 iyo dhowr qoys ee hadda ma garanaysa maalmo ku quraacanayaan ama ku qadaynayaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM oo iska soo jaray garaamka ayaga ay lahaayeen oo dadka masaakiinta in la siiyo awgeed u soo jaray. Waxa la siiyey qofka bini'aadamka wax uma taraan, waxa asaga uu beertay Ilaahay wuxuu siiyaa wax u tara. Waxaan u soo jeedinayaa Soomaalida halkan ee naga dhagaysanaysa oo dhan in qof walba uu ku fakara nabadgelyo si loo gaari lahaa dalka Soomaaliya ku nabadoobi lahaa.
Qaar ka mid ah qoysaskan deeqdani la gaarsiiyey ayaa uga mahadceliyey ciidamada Itoobiya ee AMISOM raashinkan ay soo gaarsiiyeen.
Ciidamada AMISOM iyo salaame salaan kadib maxasinyin walaalyagaanu iyo horta ammaanka gacanta ka iyagoo ammaanka horta gacanta ku hayay, haddana iyagay haddana waxaana siiyeen maarata taakuleen 100% waan u baahaneen taakuleentaas.
Madalisiinka siiyo dhibanahay siday baahinahay tolna sidan kama hadsanteen nata ka bacdin maana gargaarnayn lahaada oo Ilaahay rab iyada ma hadsanteen meelisiyo baasto bariis iyo bur iyo yeelisi waa mahadsantiin. Gargaar noo laad, laakiin haddi ka bacdi beer roob roob waaye.
Gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa ugu baaqay hay'adaha in ay gargaar la soo gaaraan qoysaskan ku tabalaysan degmada Baardheere.
Awalan waxaan salaamaya saraakiisha AMISOM, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka degmada iyo bulshada ka soo qayb gashay barnaamijkan raashinka yaroo la siinayo dadka shacabka oo dhibaataysan, bahda saxaafadda oo ayagana maalin walba u taagan wixii dhacaa inay baahiyaan. Intaa kadib, say saraakiisha u sheegtay, meeshan waxaan ugu qaybinay dad maxaan ku rahdaa tabaalaysan oo shacab ah raashin yar oo maxaan ku rahdaa ciidamada AMISOM ay iska soo jareen.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Baardheere ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas ku tabaalaysan oo ku dhaqan xaafadda Buulagaras ee degmada Baardheere.
Ciidamada AMISOM waa uga mahadcelinayna Itoobiya, gaar ahaan in maxaan ku rahdaa wixii ayaga cunayaan intay iska soo jaraan dadka shacabka ay la wadaagaan, ayagoo awalna ammaanka gacanta ku sii oo dadkaasna maxaan ku rahdaa waxtar u ah dadka kale oo maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed oo dadka ganacsatada, hay'adaha dhammaan inay dadka dhibaataysan ay caawiyaan ay gargaaraanna waa ugu baaqaynaa.
Taliyaha ciidamada Itoobiya Cornel Burhaan Gabra Makail ayaa uga warbixiyey deeqdani ay gaarsiiyeen in ka badan 60 qoys. Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.
Iyadoo marba marka ka dambaysa korukac uu ku imanayo xaaladda siyaasadeed ee xilligan ku ogan Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay dhankooda aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shacbiga ku dhaqan magaalada Caabudwaaq.
Waryaheena Mahad Bashiir Cismaan ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Maalmihii u dambeysay waxaa socday mooshin iyo weliba isqaqabsi ay golaha baarlamaanku ka wadaan gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoona isqaqabsigani uu muddo soo jiitamayay, iyadoona uu gudoomiyuhu sheegay inaan xarunta golaha shacabka aan lagu qaban doonin doodiisa ku aadan mooshinka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa noocyo kala duwan u arka, qaarba wax ayay ka aaminsan yihiin mooshinkan iyo weliba isqaqabsigani. Bulshada magaalada Caabudwaaq oo aan dareenkooda la qaybsanay ayaa nooga warbixiyey ahmiyadda ay leedahay inaysan maanta loo baahnayn in la isqaqabsado ama baarlamaanku uu xaaladani galo. Sidoo kale bulshadu waxa ay xuseen in xilliga dalku uu ku jiro oo meel walba ay ka cakirantahay xaaladdu, wadamo kalena ay ku soo duuleen, laga habboon yahay inay baarlamaanku dhexdooda is eegaan.
Waxaan u arkaa muranka iyo hadda ka jira dhibaatada ka jira baarlamaanka dib dhac siyaasadeed oo waddanka halis geliyey. Mooshinkanna waxaa weeye waa mid baarlamaanku uu ku fudaaday. Waxaan taageersanahay oo aan rabi lahaa waddanku inuu bilaa mooshin noqdo. Gudoomiye Jawaar wax weyn buu qabtay intuu baarlamaanka joogay. Dastuurka hadda lagu dhaqmiyo raggii wax ka soo qoray buu ku jiray, rag aad siyaasiyiintii hore waaweyneed buu ku jiray. Soomaaliya waxaa 80 buu jiraa, tabac ma soo aadin, waxqabad buu u soo aaday. Marka nimankan hadda baarlamaanka oo mooshinka ka wada ninka la yihahdo Gudoomiye Jawaari, waxaan arkaa niman la shaqaynaya shirkadda DP World iyo Imaaraadka inay yihiin baan arkaa.
Waa ku qaldan yihiin xilligan inay isqabsadaan, ayagoo aan ka sugaynay waxqabad, annagoo ka sugaynay waddanka sharciyadiisa iyo waxqabadkiisa inay maaragtay dejiyaan. Halla waxaan ku dhaliilahayaa Jawaari. Dadku Soomaalidu ama baarlamaanku mooshin waa keeni karaan, laakiin inuu yidhaahdo mooshinka markii la keenay xalanaan aadahayaayo beesha caalamka iga soo gaadho, wax sharciyadda maaragtay Soomaalida ka baxsan weeye. Taasna guddoonka baarlamaanku ha ka noqdo. Golaha baarlamaanka saddex ra'iisul wasaare baa lagu riday baalkan la yidhaahdo xarunta baarlamaanka, markaasna Xalane ha lagu qaado codka lama lahayn.
Maanta xaqiiqiyan meel aad isku qabsataan ma joogtaan, maadaama dalku uu ku jiro xaalad adag. Sidoo kaleeto waad ujeeddaa xaduudadii idinkaa samata bixin idinkaga fadhiya, idinkana isku noqotaan waa erey laga fiican, waana wax xun. Bulshada Soomaaliyeed idinkaa ka turjumayey, idinkaa isku duduwayey, madaxda la xisaabtamayey, shacabka Soomaaliyeedna kor u qaadiyey si ay dowladnimo ay hankooda u gasho. Haddii maanta idinkii aa isqabsateen, yaa dowlad laga sugayaa?
Magacaygu waa Sharmaarke Axmed Siciid. Runtii haddaan ka hadlo xaaladda hadda waddanka Soomaaliya hadda uu ku jiro, waxaan la hadlayaa baarlamaanka. Waxaa fiican qalad hadduu dhaco, qaladkaas in aad wax ka barataan. Ilaa dowladdii Carta oo 2000 ilaa hadda waxaa socda mooshin. Waxaana fiican dad weyn baa tihiin inaad joojisaan dhibaatada dalka iyo dadka aad ku haysaan. Qof walba waxaa kaa dambeeya xisaab baa kaa dambaysa. Adduunka inta la joogayo waa wax yar.
Wallaahi waa idin salaamay dhammaantiin walaalayaal, bulshada dhammaanteed waa salaamay. Waxaan ka hadlayaa baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo dhibta haysata, horeyna u haysan jirtay, haatanna haysata. Waxaan idin leenahay oo idinku dardaaraynaa, aniga magacaygu waa Muuse Xalane Diini. Waxaan rabnaa wixii dambiilaha oo adinku maamulka iyo hawsha idinla xuma inaad bannaanka uga saartaan. Duqa hadda la leeyahay waa laga mooshinka waa laga keenay, annaguna waa ka keennay, idinkuna waa ka keentay.
Soomaali run ahaanta maanta waqti mission ee iska keenta lama joogo, because maxaa yeelay we have good government. Hadda waxaan haysanaa dowladda ugu fiicneed oo na soo marto. 27 sano aan dhibaato iyo qaxar iyo dagaal aan ku jirnay. Maanta run ahaantii dowladda markay noo istaagtay mishin iyo Imaaraad iyo dadka inay naga faa'iidaystaan, taas ma fiicno. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ku guwaawinayaa in micnaha ee midoobaan, ee dad isjecel ee noqdaan.
Bahda saxaafaddana waa salaamayaa oo ugu horeeyo Somali Cable, oo runtii la odhan karo waa TV-ga ugu farsamada badan ama ugu shaqada badan markii la fiiriyo TV-yada kale oo ka shaqeeya deegaanka. Aad baana u soo dhoweynayaa, waxaana mahadda iskale saaxiibkay Mahad Bashiir oo ah nin bulshada aad ugu shaqeeya. Waxaan leeyahay horey usii soco. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, shacabkaa ku doortay, waxaa lagu doortay inaad shacabka u shaqayso, waxaa lagaa rabaa inaad shaqayso. Waxa weeyaan mooshin xilligeeda hadda ma joogno, mana ahan xilli aan mooshin ka hadalno. Marka la fiiriyo waxyaalaha nagu gadaaman, marka aan fiirino iyo caqabadahana haysta, Ma ahan xilli aan mooshin ka hadalno. Waxaan leeyahay tanaasula, isku tanaasula, danta shacabka iyo danta dalka u tanaasula.
Haddaan ka hadlo fikirkayga, waa qalad in dadkii Soomaaliya matalayey oo waxgaradka u ahaa oo beelaha matalayey oo shacbiga Soomaaliya matalayay inay maanta isqabsadaan waa nasiib darro. Isqabsigaana waa mid dowladda Soomaaliya daashaday. Maanta ma ahan in la isqabsado. Qaranka Soomaaliya wuxuu leeyahay cadow badan buu leeyahay. Waxaa jira abaaraa jiro, colaad baa jirto.
Isqabsigan golaha baarlamaanka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoona guddoomiyaha iyo weliba xubno kalena la sheegay in ay tageen xarunta Xalane, ayna dacwadda heerka baarlamaanku ay gaadhay meel sare. Mahad Bashir Cismaan, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, wararka waqooyi Galgaduud, Caabud.
Warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Saninta ku kulmayna warka warka xiga oo anigii guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay tabinta iyo sidoo kale diyaarinta warkoo dhammaanteen uga isku duban idinkaga tegina. Sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.